Ma fahanta? War dhegeysta walaalayaal, maxaa nagu dhacay? Caawa waxaa ku faraxsanahay saaxiibadeena Mrs World halka milyan dabaaldega inaan ani darteeda Muqdisho aan u imaado, aan caawa halkan soo istaago. Aadan ugu faraxsanahay. Inkastoo Muqdisho ani aan joogi jiray, waxaan jeclaaday inaan Kenya dega. Saaxiib macaan, ilaa dartaada caawa inta uu imaaday, thank you waan ku leeyahay sidaad ii sharaftay. Bedelkeyga jooga Cabdalla Buurane, soo istaag saaxiib macaan, meeshaan booskeyga soo buuxi.
Ay, Cabdibuurane waa lagu dalbaday, soo dhow saaxiib. Come on, come on.
Caawa meeshaan waxaan kulligeen dhammaantii wada joognaa walaasheen farxaddeeda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, intaa inka badan aa u qalantaan leena, soo dhow.
Dhammaan waa mahadsantihiin dhallinyaradii iyo maaragtay iyo gabdhaheena aad ku quruxda badan. Aniga markaan keligii ahlan warka jeclahay, laakiin marka saan loo badan yahay ma jecli. Caawa walaashay Miss World waa habeenkaagii. Waxaan ku leeyahay hambalyo, intaani inka badana u qalantaa. Waxaan ku leeyahay hore usii soco. Anaga dhan farxaday noo tahay. Saacaddan weligii ma soo jeedin, caawa adiga dartaadaan usoo jeedaa. Marka halahaan iyo hala ka badan aan kuu rajeynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Idinkana waa salaaman tihiin, guulaan ku leeyahay.
Inaan halkaas eray hambalyo ku dhaho keliya waxaan ugu imaaday magaalo aan dhoweyn, aadna aan u dheerayn. Hambalyo abaayo, mar kale iyo mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo. Intaanoo qof, intaanoo weji inaan hor istaaga maanta oo aan hambalyo ku dhaho aadaan ugu faraxsanahay. Intaas darteedna waxaan ugu imaaday mar labaad iyo mar labaad magaalo aan dhoweyn, aadna aan u dheerayn. Marka abaayo hambalyo. 1 malyan waa tiro aad u yar, waxaa u qalantaa 1 malyan ka badan iyo ka badan. Mar kale iyo mar kale hambalyo. Nairobi waa tanaayo, xitaa waxaan uga imaan karaa magaalo wax badan ka fog si aan hambalyo keliya kuu dhaho. Marka mar kale iyo mar kale hambalyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta sharaftii qiimaha badan dhammaantiin.
Run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa garab taaganahay gabar walaashay oo aan dhihi karo qalbi wanaageeda iyo shakhsiyadeeda wanaagsan yaa waxay sababtay runtii fikir qurux badan aanunan aqoonin inaan ka qaato. Taas waxaa dheer, waxaa ka mid ahay dadkii ayagoo Muqdisho joogo, social media ku jiro, haddana Mrs World ee u naqatay markii ugu horreysay ee ka qayb galaan xaflad qof tiktokera oo dabaaldegaya. Dadkaasaan ka mid ahay. 1 milyan oo qof in aad kasbato, si walba ay dadku u hadlaan, way ka duwan tahay fikrad ahaan. Sababtu waxay tahay 1 milyan oo qof moobayladooda Mrs World intay tagtay follow kama aysan dhihin, ogolaanshahooda iyo jaceylkooda ay ku soo raaceen. Muhiimadda marka waxay tahay, waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa Mrs World, anoo ku hadlaayo dhammaan Team Som. Waxaan ku leenahay hore u soco, intaan aad gaartay iyo in ka badan waa ku rajeynayaa. Waxaana ka mid ahay dadka ku taageero, ku jecel, ku taagan. Waana waxaa xitaa u qalantaa maadaama ana dad jilayaal eh. Hadda aniga horta Miss Adduunya ku dhahaa Soomaaliya hana kugu waa ogtaano. Waxaana u qalantaa Miss Adduunyo film aan aniga sameynayn inaa atriisha ka noqoto. Waa the first qof oo aan la jeclaado waaye, wayna dhici doontaa insha Allah. Aadaa u mahadsantahay sister, waa ku faraxsanahay inaa xafladaada igu invite garayso. Waa kaa ajiibay, waa imaaday, waa ku garab taagannahay. Inta aadna jeceshahay in ka badan anaga ku jecel. Dhammaanna qof walba ee meesha fadhiya mansabka uu ku fadhiya ku salaamaa. Waxaan idin leeyahay asxaabta waa sharfantihiin, qof u qalanta inaan u istaagno waa gabadha aan wada dhiirigelino. Sister, adiga hore u soco insha Allah. You welcome.
Hambalyo.
Thank you.
Bismillaah. Farxadii tahay anigoo weli waan cusbahay, safar ahay, aan soo galay magaalada Muqdisho 2 maalin ka hor. Waana xafladdii igu horeysay oo 1 million oo gabar Soomaaliyeed gaaraysa oo aan ka qayb galo. Waxay noqotay walaashay Miss World.
Oo waxaan ku leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaa wakiilka ah keligeyga miihi, waxaa wakiil ka ahay walaalkay Liibaan Aadan Cali Liicaato oo aan wakiil ka ahay. Asagana wuxuu kusoo leeyahay hambalyo. Halaas asaa isoo dhiibtay, teed way dhiman tahay. Taydaa kuu soo hartay. Horta shaksiyan farxadii ii tahay in gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo aan dhahayo hambalyo, weliba garabkeeda aan taaganahay. Gabdhaha kale oo Soomaaliyeedna ayagana 1 million gaareena waxaan leeyahay hambalyo. Intaas in ka badan waan kugu sii rajeynaa insha Allah. Ani TikTok xoog ma saar, dadka waa yaqaaniin. YouTube-kaasi meelahaasaan ku mashquulsanahay. Waa kuu rajeynaa insha Allah. Maalmihii lagaa jabsanaya dadka oo kula murugoodaan kamid ahay. Wallahi madaxa ay xanuun ciil ay qabtay inaan TikTok aan leeyahay oo kale, laakiin cadowga iska badan. Qofka markuu magac leeyahay oo kale, waxaa dad waxaa helayaan oo aan jecleen guusha u gaaray. Anuguna warka sii badinaynin, waan ku faraxsanay walaalkay Jakarta inaan ka dheer aan umalayn jiray, waa ninka waa iga dheeryahay. Sidoo kale waxaa xafladda ku arkay Yacko. Yacko waa soo xanuunsanaa ogaay. Wallaahi qalbiga ay xanuuneen markuu xanuunkiisaa maqlay. Asagii familkiisna waxaa leeyahay nabad ku waara. Xafladda ma loo kala harin, dad badan oo saaxiibadeeda oo weligii aan arkin waan ku arkay xafladda. Marka walaashay qaali, anoo hadal gabgabeynayo, si qalbiyan waxaan kuu leeyahay hambalayo. Dadku waxay ku dhahaan waa qalbi fiican tahay. Insha Allah waan kuu sii rajeynaa 2 million, 2 million kaagana ina macnaha inaa imaado waa ballan, xitaa haddaan meelahaas joogo inaan ku imaado insha Allah. Hambalyaan ku leeyahay.
Kale waxaan ujeedaa wejiyo aad u qurux badan oo aad u faraxsan. Marka waxaa idiin rajeynaa dhammaantiina in habeenkiina oo idin qurux badnaan doono. Walaasheedana waxaa leeyahay hambalyo. Maasha Allah, qof kasta oo maanta meeshaan joogo wanaagiisa wejigiisuu ku qoran yahay. Adigana qof wanaag badanaa tahay inaa ku dhahaa rabaa. Aadaa u wanaag badan tahay, aadaa u qurux badan tahay walaasheeda. Guuleyso. Cadow waa leedahay cadowgaaga, laakiin ma badno. Qofka keliya oo cadowgiisa badnaynaa tahay oo kuu hambalyeynaya mar koowaad, mar saddexaad iyo mar 12aadba. Guuleysa baa.
Walaashadii waxaan ku leeyahay hambalyo. Baryahanka Jabra oo inta taagan wata caawa. Maga horta Xamar waxaa ogaa iyadoo beledka muusig inta la dhigo lagu niikinayo, haddana meel Yurub camal u eg oo biyo yaalo asaa lagu niikinaa, fanaan iyo ciroolo waa kasoo qayb gala ee beledka waa qurux banaaye ma baasboor niijaro. Maga waxaa leeyahay walaasheedii hambalyo, hambalyo. Waxaa waaye 1 milyan iska daaye, 100 milyan ku sii lahay. Farmaajo xataa xoolo waa kaga saari lahay. Maga hambalyo ambalyo walaashay. Marka dhammaan waa salaamaya xirfadda inta kasoo qayb gashay. Xoogaana tartara ugu furanay, aadaan ii salaamaya. Sidoo kale waxa waaye isheeg madaxdeeda caawa way la socotaa, walaalkay Cabdiqani Faroole, adina aadan ku salaama walaalkay macaan.
Aniga codka ii bedeltay maxaa? Halkan waxaan loo fadhiyaa walaashay qaali Iswaa, magacaaga way ku fadhiiso. Insha Allah 1 millionka ka badan oo u qalantaa. Aadan kugu hambalyeynaa, hadal ku dheeraanaynin, asxaabta way badan yihiin. So waxaan ku leeyahay keep going, meeshaad ka sii wad. Thank you.
Horta waa salaama dhammaantiin inta kasoo qayb gashay xafladan walaashay Mrs Wall. Horta wallahi waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan, weliba aad iyo aad ilin imaas ma uyi xataa waa ilaahay wallahi. Marka waxaan ku leeyahay walaashay hambalyo, hambalyo.
Horta koo waxaa isdhihi jiray waa sheekale Miswal dheer isdhihi jiray, inkastoo caawa sheekale ka wataa kala wato wax yar adaa hangul macnaha. Miswal waxaa leeyahay hambalyo. Qof walba waxaa ku salaamay maqaamka uu ku fadhiyo. Waxaa joogo youtubero, fanaaniin, tiktokero intaba. Horta qofka wuxuu yahay ma wuxuu kasbado. Aan ismaliya xaflado badan oo yacni dhacay amba aa imaaday intaan oo dad amba social media magac kule amba maamuus kule amba fankaba ahaato. Qof Maswal horta waa qof qalbi fiican haddii
Weliba waxaa ka daran inta balaan ka taagan wallaahi.
Waxaa codsan lahaa markay cashada dhammaato taageeraha Maswal banaanka joogo in si caadiya lasoo geliyo. Waa mahadsantihiin.
Qayb gashay xafladan quruxda badan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Teeda kale waxaa inta hambalyo uu diraa walaashay macaan Miss Wall, ma dhahayaani Miss Farxa dhaha. Miss Farax waxaa ku leeyahay baayo hambalyo, 1 million ka badanaa ku rajeynaa insha Allah. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Meeshaan waxaan leeyahay Walaasheeya anna waxaa dhahaa Miss Qurux.
Thank you.
Hambalyaatu leeyahay intaasi inta badanaad jiiwajiyaha.
In the rural, at the comfort of your home, school, office, and everywhere, we are right there to bring you joy, love, laughter, progress, welfare, and ease for you. Yes, you. And the millions of Somalis in Somalia and around the world. We intend to promote local production, digitalize banking services, contribute to youth employment, support trade and investment, simplify transactions, and prioritize on customer needs. We are your bank. Yes, a bank for you and a bank for everyone. We are My Bank.